Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa la gaarsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya u soo dirtay diyaarad khaasa, iyadoo dhinaca kalena wafdi wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay sheegeen inay ka fiirsanayaan xiriirkii kala dhexeeyay dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, isagoo u kuurgelaya xaaladda doorashada, islamarkaana kala hadli doona maamulka dowlad goboleedka Puntland sidii doorashadaasi hab cadaaladeed ay ugu dhici lahayd. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismo macad caafimaad oo ku yaala gobolka Sool, isagoo tegay cisbitaalka guud iyo jaamacadda Nugaal. Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa ay dardar gelinaysaa oo ay bilowday canshuuraha wadamarista gaadiidka ee dhinaca iyo Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu garoonka ku soo dhoweeyey laba baylood oo markaasi lagu afduubtay dhinaca iyo waddankaasi Lubnaan oo markaasi soo gaaray magaalada Istanbul garoonkooda kadib markii uu isdhaafsi dhinaca Lubnaan iyo uu dhex maray waddankaasi Turkiga. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roona. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar xayeysiina, kadibna waxaad daawan doontaan warka oo dhammaystiran. 14 ruux oo dhaawacyo halisa ay ka soo gaareen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ay usoo dirtay diyaarad khaasa oo markaasi dadkaasi lagu soo qaadayo. Solo Maxamed Solo, wariyaheena jooga magaalada Beledweyne, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Dadkii shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaaminta ayaa maanta loo dhoofiyey magaalada Muqdisho, ayadoo diyaarad ay soo direen wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee qaranka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano iyo xubnaha ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ilaa iyo 14 qof oo dhaawaca loo qaaday magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka oo asaga dhankiisa ka hadlay ayaa wuxa uu sheegay inay dadkani yihiin kuwa halisa dhaawacyadooda.
Oo adigu waad naga maqan, safaraad nooga maqneed, masiibadaas oo in loo xasuuqay dad rayid ah oo hadda adiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay wasaaradda diyaarad soo dirtay, adna aad hore u soo raacday. Marka guddoomiye, dhaawaca waxaa waaye hadda diyaarad saaran 14 xubnood, inta geeriyootayna waa 16 xubnood oo geeriyootay. Dhaawaca fudud oo isbitaalka ku reebnay, intaan waa dhaawac cuslaa.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, gacantii ka gardarnoo dishayna Allah ka jaazeeyo. Gudoomiye, kusoo dhawow. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha, waxaana sheegay in ay geyn doonaan dhaawacyadan magaalada Muqdisho.
Dad badan oo runtii shacaba oo aan waxba galabsan oo masaakiina ayaa meesha dhib ku soo gaaray. Horena waa uga tacsiinaynaa meediyaha, ummadda Soomaaliya dhan baan u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Hiiraan. Runtii sidaad arkaysaan, dhaawac ayaa saaka la qaadayaa oo ilaa xalay ilaa shalay walaalaha Hiil Walaal ay gacanta ku hayeen. Ay si diyaaraddan waa ka xunnahay. Wasiirka arrimaha gudaha shaladii hore ayuu amray in markiiba diyaarad la soo diro, laakiin hadda Ilaahay ma qadarin, dadaal guud baa jiray, laakiin maanta bay maaragtay arrintii ay hirgashay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oona ducaynaynaa kuwa dhintana Ilaahay jannadii ka waraabiyo, kuwan dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Dowladda heer madaxweyne, heer golo wasiir, oo maaragtay prime ministerka, xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo maamulkuba dowladduba runtii arrintan aaday uga xumaadeen ku dhacday musiibadan reer Hiiraan, wayna ka tacsiyadeen. Saa ogtihiin hadda gobolkan waxaa jooga xildhibaano iyo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii gurmad guudaa socda, dadaal guudaa socda. Reer Hiiraanna insha Allah way ka kaban doonaan arrintaas. Aadaa u mahadsantihiin insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, qarax ismiidaamin ayaa ahayd markii shalay uu ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo dad badan ay ku dhinteen islamarkaasina dad kale ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta degan. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wafdi wasiire ah oo ka socda dowladda waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, waxaana tegitaanka wasiiradaasi uu kusoo beegmayaa xilli maalinimadii shalay shaksi ismiidaamiyey uu markaasi qarax kula eegtay meel makhaayada u dhow xarunta gobolka Hiiraan dad iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika. Wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Wasiiradani soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay kala ahayeen wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka khayraadka. Sidiir waxaa halkaa ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmadaba. Markay soo gaareen gudaha magaalada Beledweyne ayay ka warbixiyeen ujeeddada u yimaadeen magaalada, ay ku macneeyeen inay la qaybsanayaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan xanuunkii maalintii shalayto ka dhacay gudaha magaalada, taasoo ay ugu tacsiyeeyeen qoyskii eheladooda ay ku geeriyoodeen, iyagoo Alla ugu baryay kuwa dhaawacay ka soo gaaraan inay bogsadaan. Waa kuwani qaar ka tirsan wasiiradii oo ka hadlaya amuurtani.
Ka hadalno waxa kaliya socona waxaa waaye in dhibkii dhacay iyo falkii dhacay inaan ka tacsiyeyno. Falkana tacsiyadana waxay u socotaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan bay u socotaa, gaar ahaan bulshaweynta reer Hiiraan. Dhibkii ku dhacay inaan ka tacsiyeyno ayaan u imaanay. Dhibka dabcan waana lala qabaa oo waxaa nala jooga dad oo dariskeena ah, ciidamo ayaa nala joogo. Wasiirka gaashaandhigka isagana socdo si gaare oo gaar ahaan inuu u tacsiyeeyo ciidamada Itoobiyaanka ee ayagana dhibkaasi falkaasi wax ka soo gaara, ayagana inuu tacsiyeeyo. Waxaan dhihi lahaa.
Annaga ujeeddada safarkeena, siduu wasiirka sheegay, waxay ahayd wixii shalay halkan ka dhacay, falkii argagixisanimada ahayd ee halkaas dad naftoodii lagu haligay oo lagu laayay oo kuwo badanna ay ku dhaawacmeen, dhibaatadii dhacday inaanu nimaadno gobolkan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo aan la sheergarayno, aanu la wadaagno shacbiga iyo maamulka iyo ciidamada halkan ka howlgala oo dhan, inaanu la wadaagno wixii shalay dhacay oo aanu uga tacsiyeyno. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, naxariista janno Allah ha siiyo, kuwii dhaawacana Allah ha bogsiiyo. Falkii shalay halkan ka dhacay, sidaad markhaati ka tihiin, runtii wuxuu muujinayaa fuliynimada iyo waxashnimada nimanka argagixisada ah ee khawaariijta ah ee Al-Shabaab ay la beegsadaan meelaha oo maaragtay aan ciidan iyo ahayn, laakiin ay tahay meel goob ciidan, goob oo ganacsi, goob maaragtay makhaayad, iyo hadday dukaan noqon lahayd iyo iskuul hadday noqon lahayd iyo hal meel cisbitaal hadday noqon lahayd, inaanay u kala socneen maaragtay target military iyo target shacbi oo runtii dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka diyaar u ah oo garab taagan ciidamada iyo maamulka intaba. Oo runtii nimankan markaad fiirisaan, markay nolol intaas horumar ah la gaaray magaaladan Beledweyne iyo gobolkaba, waxay la dagaalamayaan horumarkaas, iftiinkaas iyo rajadaas dadkaas ay heleen bay rabaan inay la dagaalamaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay ku feelgaroobayaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo iyagana aad ugu soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka khayraadka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa dhacay in shalayto markay shantii oo dhiman 15 daqiiqo ama 11-kii 15 daqiiqo oo dhiman in uu isqarxiyey nin naftihuraa uu isku qarxiyey ku taalla gobolka afkiisa hore oo dad shacab ay ku ganacsanayeen, iyada oo halkaasi ay ku dhinteen dad ilaa 16 qofood, wixii xalay dhintay, wixii shalay hore u dhintay, iyadoo dhaawac culus uu noqday 14 xubnoodna ay wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka soo dirtay diyaarad. Diyaaraddaas saaka guddoomiyaha gobolka uu la yimid, iyadoo aan dib ugu celinay baalki, guddoomiyihii uu dib usii qaaday, uu isbitaalka geeyey. Dadka ay wax gaareen intii ugu dareed waa inta Muqdisho loo celiyey.
Iyagoo sheegay in magaalada amnigeeda uu yahay mid aad u wanaagsan, falalka dhacayna ay yihiin kuwa ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee dalka. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay ka fiirsan doonaan xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixinta ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Sheekh Cabdiqaadir Soomo, afhayeenka culimada Ahlusunna Waljamaaca, iyo gudoomiyaha Ahlusunna ee gobolka Banaadir Sheekh Axmed Shuqul oo si wada jira shir jaraa'id oo ay ugu qabteen magaalada Muqdisho ku cambaareeyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyn, ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyay xarig dhowaan Muqdisho loogu geystay Sheekh Cabdiqaadir Soomow, kaasi oo sida ay sheegeen uu ka dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka haddii madaxweynihii intaas ilaa maanta ounan jawaab ka bixinin, waxaan ku khasbanahay inaan arrimahaas u gudbiyo hay-adaha cadaaladda, abukaatana qabsado. Intaasna waxaan xeerinayay oo dhowraayeen oon dib ugu dhigaayay, maadaama madaxweynuhu madaxweynahayga yahay, sharaftiisa iyo qiimihiisana aan wada leeyahay, aniguna aanan ogeynin warka laygaga soo sheegay ee uu ahaa war uu ii sheegay boolisku, oobigana lagu qoro, oon ka xumay in madaxweynaha oobiga lagu qoro, tilaabta u qaado. Laakiin haddii madaxweynuhu soo laabtay 38 maalmood maanta laga joogo, 14-ka ilaa maanta la joogo, jawaabna madaxweynuhu uuna ka bixin, ciddii xirtanaan lala xisaabtamin, anigana aan raaligelin layga siinin, waxaan u arkayaa falkaasi marka sida loo sheegay inuu u dhacay. Waxaan ku khasbanahay inaan hay-adaha garsoorka, maadaama anuu shakhsi ahay, muwaadin ah Soomaaliyeed, aan u gudbiyo cabashadayda. Dibaan u eegaynaa wada shaqayntana, dibaan u eegaynaa sida dowladdu ay uga jawaabdo waxyaabaha madaxda u sarraysa ay samaynayso ayaan kula dhaqmaynaa. Waan ka fiirsanaynaa xiriirka, xiriir 100% aan lahaynay, kalsooni 100% aan lahaynay, wada shaqayn 100% aan lahaynay. Waxay noogu amaal gudeen 100% xumaan ah. Taa daraaddeeda hadda fiirs baan gelaynaa.
Dhibkii shala ka dhaca Beledweyne waan ka tacsiyeynaynaa, aad baana uga xunnahay. Waxaa jirta dhaliil ah dowladdu khatarta lagu dhex jira way ogtahay, marka iyadaa dalka liidarka ah khatarta jirta iyo tenshanka iyo dareenka ummadda la siinaya way kala fog yihiin. Waxaa loo baahan yahay ummadda in lagu baraarujiyo khatarta jirta si joogto ah, si ihmaala dadku ugu le'daa maalin kasta dhibaato noocaas. Goobaha la isugu yimaado, meelaha laga shaqeeya bablikada ah, maxaa la yidhaahdaa, basaska, meel kastoo la isugu imaan karo waa lagu laayaa dadka. Marka waxaad mooddaa inay maqan tahay baraarujintii dowladda laga rabay inay ka bixiso khatarta jirta dadku ku dhex socdo, ku dhex nool yahay.
Dhanka kale, ehelada dhalinyaro la sheegay inay u xiran yihiin dowladda federaalka ayaa ka codsaday madaxda dowladda in si cadaalada ay sharciga u horkeenaan caruurtooda oo xabsiga dhexe ku xiran maalintii 59aad.
Waxaa la qabtay ciyaalkaas, waxay xidhan yihiin maanta ku 59 casho ayay maanta ay u tahay intay xidhan yihiin. Wax lagu qabtayna oo faldambiyadu ay gacanta kula jireen anugu ma maqal, mana ogi. Degaan ahaana haddii la weydiiyo waa la weydiin karaa, cadaalad waa lagu raadin karaa. Ciyaalkaas waxay ku xidhan yihiin cadaalad darro. Iskuulkay dhiganahayeen oo dhibka aan uga bixinaynay oonan heli karin, waxau nagu noqday culays nagu noqday mid hadda ma taqaannaa goobashadoodiya. Markii aan dabagalnay oo waxa ay ku xiran yihiin balraadiya aan sniri iyo ma taqaannaa garsoornimo, ninka aan u tagno garsooraha ugu tagnay wuxuu yidhi waxaa xiray madaxweynaha iyo waxay u xiran yihiin ra'iisul wasaaraha ka raadiya, annaga waxba noo soo raadin maysaan. Dhibkaasaan haya. Waxaan doonaynaa cadaaladda in wax looga arko oo wixii wax garto oo soomaalinima ku jirto, wadannima ku jirto, ciyaalkaas lagu soo celiyo, dhibkii iyo wixii ma taqaannaa laga galayna xaqoodii la waafajiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed anakoo codsi u dirayno Codka haweenka ku hadlaya, waxaan ka codsanayaa in cunugaas ee markhaati iyo magag oo lagu waasan yahay in banaanka noo soo istaajiyaan, ee afarta cunug ay arday yihiin, laba ka midna ay yihiin agooman, oo maanta ilmaha $10 iskoolka ka dhiibayna ma heesan. Anaka dad masaakiinaa nahne, war teena ha noola yeelo. Ilmaha haddii oo xaqiiqo lagu hayo, maxkamadda la soo saaray. Haddaana xaqiiqo lagu haynin, ilmaha banaanka la iska soo istaajiyey.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaana markaasi uu maamulka dowlad goboleedka Puntland kala hadlaya sidii doorashada halkaasi dhowaan ka dhacaysa ay u noqon lahayd mid si cadaalada oo xaq ah u dhacda. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Garowe, Maxamed Saciid Yuusuf, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Waftiga uu hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, oo maanta duhurkii Garowe soo gaaray, ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, iyo golihiisa wasiirada. Madaxweyne Faroole iyo Ambasador Nicholas Kay oo warbaahinta la hadlay shirkooda kadib ayaa ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo hadalka ku horeeyey ayaa ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay ka wada hadleen arrimaha doorashada soo socota ee Puntland. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya doorashada soo socota ee Puntland inay u dhacdo si nabadgelyo iyo xorriyad ah.
Ammaanka sidaan horeba u sheegnay, dowladda ayaa ballan qaadaysa. Cid la takoorayaa ma jirto, cid laga qaadayaa waxay iyadu xaq u leedahay ma jirto. Mas-uuliyadda dowladdaa leh. Wixii xadgudub ku ah amnigana haddii cid laga aqbalayaa ma jirto, laakiin ciddii doonaysa si gaara in amnigooda loo ilaaliyo waa u ilaalinayna. Meelahay ka imaanaya hadday meel ka baxsan halkaa tahay ka soo degaan, dowladdaa soo kaxaynaysa oo keenaysa magaalada. Ammaanka iyaga inaanu xejisano oo waanu ku kalsoonnahay. Waxaanu aaminsannahay inuu aad iyo aad uga fiican yahay mararka hore ay dhici jireen doorashooyinka, inuu uga fiican yahay. Mas-uuliyaddaasna dowladdu ay qaadi karo sida u qaaday shirarka ka horreeyey. Arrintaasaan u xaqiijinay wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay. Wax dhibaataa ma jirayaan. Haddii doorashada ay dhacdo aan ku guulaysano, raggayaga xagga maamulka tartamayaana nidaamka dimuqraadiyadda baaqday dib baan usoo celinaynaa, waana wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Dowladihii hoose usoo horeeyaan. Kollay asad badan baan ka dhexalay tii hore oo shuruucdii doorashooyinka oo dhan iyo axsaabta iyo kulli waan helay, laakiin ciddii ku ciilqabtay inay xisbi furan axsaabta waa furi doonaa, dib baan u furi doonaa. Taasna waa haddan maanta ka sheegayaa. Taas waxaan rajaynayaa in saa ku kalsoonaadaan Qaramada Midoobay, annaguna ballantaasaan qaadaynaa.
Danjira Kay ayaa dhankiisa sheegay in madaxweynaha Puntland ay isku afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ahaa in doorashadu u dhacdo hab nabadgelya iyo inay xorriyad helaan musharaxiinta la tartamaya iyo warbaahintu.
Madaxweynuhu waxa uu siiyey warbixin tilmaamaysa sida ay uga go'an tahay in doorashadu u dhacdo si nabadgelyo ah oo xor ah, sidoo kale in musharaxiintu ay ololahooda u helaan fursad, sidoo kale in musharaxiintu ay helaan xorriyad ay ololahooda ku fushadaan Puntland oo dhan, saxaafadduna ay si xor ah u gudan doonto shaqadooda, iyada oo musharaxiintu ay xidhiidh toosa la yeelan karaan warbaahinta.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayay noqonaysaa booqashadan midii labaad ee uu ku yimaada Garowe, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu kusii sugnaado Puntland, kulamana la qaato isimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa ay dardar gelinaysaa oo ay bilowday canshuuraha wadamarista gaadiidka ee dhinaca iyo Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa bilowday qorshe ay ku dardargelinayso canshuurta wadamarista gaadiidka, kaasi oo markii hore gaadiidka laga qaadi jiray 6dii biloodba hal mar, haddase laga dhigay 3dii biloodba hal mar, iyadoo sidoo kalena dhowaan xeerka takaaliifta horumarinta wadooyinka ee Somaliland oo ay golaha wakiiladu meel mariyeen uu ku kordhiyey canshuurahaasi laga qaadi jiray gaadiidka lacag. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid, iyo agaasimaha maaliyadda ayaa kormeer ku maray xarumaha maaliyadda Ay ku leedahay magaalada Hargeysa, gaar ahaana waaxaha canshuuraha beriga iyo kastamka dhexe ee wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka socotay ololo ballaadhan oo ay shaqaalaha canshuuraha beriga iyo ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinku ay ka wadeen goobahaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi kula hadlay shaqaalihii halkaasi hawshaasi ka waday wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, si ay u dardargeliyaan howlaha ay halkaasi ka wadeen.
Soo dejinta iyo dhoofinta, hay-adaha, maxaan ku dhahdaa, iyo warshadaha laydhka iyo wixii maxaan la mid ah. Ololahan wuxuu ka bilaabmayaa waa Maroodi Jeex, Boorame, Gabiley, Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne, dhul badan baan ku olin, Caynaba, Ceerigaabo, maxaan ku dhahaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood, meel kasta ayuu maxaan ku dhaha ka bilaabmaya. Waa cashuuraha beriga ee aynu maxaan ku dhahdaa aynu qaadayno. Waxaan idinkula dardaarmayaa ama aan idinka codsanaynaa, idinkoo hawl weyn qaranka u haya, 3-daa bilood ololahan dhowrka cisho socon doona, 15 cisho ayuu soconayaa. 15-kaa cisho waxaanu doonaynaa, sanadkii dhammaadkiisii ayaa lagu jiraa, Ilaahayna ha idinla qabto. Waxaad karti leedihiin iyo xirfad iyo tababar, waxaanu doonaynaa inay cashuurahaas ay ku soo xeroodaan. Shaqaalaha iyagana waanu la hadalnay. Aad iyo aad ayaan maxaan ku dhahdaa aan Ilaahay uga baryayaa inuu idiin fududeeyo. Khayr baan idinku farayaa, dee shaqo wanaagsan.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhismo macad caafimaada oo gobolka Sool, isagoo markaasi booqasho ku tegey cisbitaalka guud iyo jaamacadda Nugaal. Wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol ayaa warbixinta ka soo diray gobolka Sool.
Socdaalka wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa noqonaya markii ugu horreysay uu soo gaadho magaalada Laascanood. Wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyay maamulka gobolka iyo ka degmada, bahda caafimaadka. Wasiirka ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood oo kaasoo ay ka muuqato duruufo kala duwan oo muddooyinkan uu ku jiray. Sidoo kale wuxuu booqday goobaha hooyada iyo dhallaanka ee ku kala yaala xaafadaha magaalada Laascanood, isagoo sidoo kalena wasiirku booqday jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, halkaasoo looga warbixiyey halka jaamacaddu marayso iyo xilliga la furi doono. Waxaa halkaasi wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu dhagax dhigay macadka caafimaadka ee xarunta gobolka Sool oo yeelanaya dhismo uu macadku leeyahay, iyadoo ay u mahad celiyeen maamulka macadka caafimaadka iyo ardayda.
Gudoomiyaha gobolka, maayarka, gudoomiye ku-xigeenka, isuduwaha caafimaadka, dhammaan shacabka reer Laascaanood, sida sharafta la ii soo dhoweeyeen aad baan idinka mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa farxad weynaya inaan maanta halkan dhagax dhig u sameeyo maxadka caafimaadka ee Laascaanood oo iminka guri kiraa ku jira. Guri kira ah ayuu maxadku ku jiray muddadii iminka uu jiray. Maanta markaanu dhagax dhigno, dhismaha waa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa bilo 2-3 bilood inuu ku dhammaado. Waxaa iskuulka dhisaya oo lacag aad u badan ku bixiyey dowladda. Maaha lacag meel kale laga keenay ama mid hay-ada bixisay maaha, waa mid dowladdu ay bixisay. Waxaan rajaynaynaa inuu daboolo baahida iskuulka. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo meel ay ka soo baxaan khubro caafimaad oo waxtara deegaankooda. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Wafdi uu horkacayo Islow Maxamed Wabar iyo odayaal dhaqameed ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdigani horkacayay Islow Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo odayaal iyo waxgarad kale ee ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Wabarka ayaa markii uu soo gaaray ka mahad celiyey sida diirada lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kana warbixiyey ulajeedada u yimaaday magaalada.
Annaga waa nimid, waxaana u nimid dadkeenni, waxaana nimid dalkeenni, meel kalena kamaan imaanin. Waxaan ka nimid magaalada Muqdisho, waxaana nimid deegaankeenni, wax kalena umaan imaanin. Kolba waad dareemi kartaan magaalada culeysyada ka jiro, muxuu ahayto ishertiska. Sidaas awgeed, yacni maadaama oo annaga aan nahay duubabkii dhaqanka, mar walbana yacni duubabka dhaqanka ay u xil saaran yihiin waxay masaalixa gobolka ka jira inay masaalixdaas dhex galaan. Waana mahadsantihiin yacni sida wanaagga badan aad noo soo dhaweyseen, annagana masaalixa u nimaadnay. Waxaa kaleento aan idiin sheegayaa, muxuu ahayto, ugaasyo kaleentona waa iga soo horreeyeen, kuwo kalena waa iga dambeeyeen. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan aad iyo aad ugu xumahay, murugna leh, tiiraanyala leh, falkii shalay ka dhacay xarunta magaalada Beledweyne, maqaayadii yacni dadka shacabka ay ku dhammaadeen. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacanna caafimaad Allah siiyo. Waxaa kaleentoo rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto inaan baaq u diro walaalaha ee dagaalka uu ku dhex maray hadda gobolka dhexdiisa inay dagaalka joojiyaan ayagana sidoo kaleeto.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah waxgaradkii ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne oo ka warbixiyey ujeedada u yimaada wabarka, aadna ugu mahad celiyey.
Waxaa gobolka Hiiraan lagu soo dhoweeyey wabarka beesha Baadacaddo. Dadweynaha reer Hiiraan oo reer Beledweyne ayaa ku soo dhoweeyey wabarka, gacno furna ku soo dhowaadaan leenahay. Beesha reer Hiiraan oo soo dhaweysan waa mahadsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Imaanshaha wufuuddan kala duwan isugu jirta siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo qurbajoogta reer Hiiraan ayaa imaanaya xilli ay soconayso abaabul ku aadan maamul samaynta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Kulan socon doona muddo 2 maalmooda oo looga tashanayo sidii markaasi dadka danyartahay ay u heli lahaayeen garsoor cadaalad ku dhisan ayaa waxa uu ka furmay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Boorame.
Kulankan muddada labada cishaha socon doona ee maanta Boorama ka furmay waxaa ka soo qayb galay bahda garsoorka ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada asluubta iyo booliska ee gobolka Awdal. Waxaana kulankan muddada labada maalmood ah oo uu socdo la iskula gorfeen doonaa sidii qofka eedeysanaha ah uu u heli lahaa garsoor cadaalad ah, islamarkaana dadka danyarta ah ay u heli lahaayeen qareen sharci ah oo u dooda. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay suduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, Mudane Muuse Cabdilaahi, wuxuuna faahfaahiyey ujeeddada kulankan ay usoo qabanqaabiyeen.
Ujeeddada kulankan wuxuu ku saabsan yahay xaqa uu qofku u leeyahay inuu helo qareen ama looyar. Workshopkan lixda gobol baa loogu talagalay ee Somaliland. Gobolkan ayaa ugu horeeya, gobolkan Awdal iyo Salal.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Cabdilaahi Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda gobolkan Axmed Cabdiraxmaan Qaadi iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaaladan Boorama Gaashaanle Maxamuud Yuusuf Cige Raran oo iyaguna kulankan ka hadlay waxa ay hoosta ka xariiqeen in agabkii ay ku shaqayn lahaayeen ay qaarkood ay ka dhiman yihiin, waxayna faahfaahiyeen siyaabaha ay u shaqeeyaan.
Halkaa maaragtay meel 2 kilomitir jirta inanka baadhay hadduu scene of crimekii ama dembigii meeshii uu ka dhacay wixii uu ku gaari lahaa ee ahaa maaragtay maxay keenaysa inuu haystaa fiican si cadaaladdu isku daboosha.
Qofka marka booliisku soo qabtay in la keeno saldhigga, weli looyar saldhig ugu doodo maynaan gaadhin. Way noo dambaysaa malina, taas weli ma hayno. Ninkii marka la keeno saldhigga weli looyar halkaa ma bilaabmin. Waase sugaynaa in saldhiggana uu keeno looyar. Intaa xuquuqdiisana kolley waan ilaa anagu booliis ahaan.
Sida baarista CID hal gobolkana joogtaa, gobolkana laga xukumaa, waa qayb qaybtaa lagama xukumo. Gaadiid male, aniga gaadiidna ma lihi, shidaalla ma lihi. Ninkaygii la rabay inuu saldhigyada ku kontaroolo qofkan la soo xidhay, ma cadaalad baa lagu xidhay mise cadaalad darray ku xidhan yahay? Timekii maka expire garoobo, timekii loo baahnaa ma joogaa mise waa dhaaf? Ya waxaan ku dhaqaaqa malihi.
Agaasimaha waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdi Cabdilaahi, oo kulankan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu hadallo dardaaran u badan u jeediyey ka qaybgalayaasha kulankan. Si kastaba haatee, kulankan muddada labada cishaha Boorama ka socon doono, islamarkaana lagu gorfeyn doono sidii qofka eedeysanaha uu u heli lahaa garsoor cadaalad ah, islamarkaana dadka danyarta ay u heli lahaayeen qareen u dooda oo sharci ah, waxa uu noqonayaa kii ugu horeeya oo noociisa oo ka dhaca gudaha gobolka Awdal. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Kadib markii madaxweynaha dowladda Somaliland oo dhagax dhigay dhismo wade ka bilaaban doona dhismihiisa oo u dhexaysa magaalada Burco iyo dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo, ayaa shir ay arrintaasi ku taageerayaan waxaa magaalada Burco ku qabtay macadka jamciyadda askarta ee Sooyaal ee fadhigoodu yahay magaalada Burco. Wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu si rasmiya u dhagax dhigay jidka isku xidhi doonaa magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, ayaa maanta markii ugu horreysay Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer shir jaraa'id ay qabteen ay taageereen dhismaha waddadaasi, iyagoo shacbiga Somaliland ugu baaqay meel kastoo ay joogaanba sidii dhismahaasi looga qayb qaadan lahaa. Waxaana ugu horeynba shirkaasi jaraa'id ka hadlay hoggaanka sare ee Jimciyadda Sooyaal.
In waftigii reer Ceerigaabaan u mahadnaqaynaa iyo waftigii uu hogaamiyey madaxweyne, wasiirka madaxtooyadu, haddii laba ku roon yahay oo lama arag iyo lama maqasha ahaa xoolaha la sheegay iyo lacagta la sheegay. Waxa weeyaan waxaa la rabay nin kasta oo maangaaba iyo mid kastoo caqli siyaadaa leh inuu ku taamo waddankiisa waxqabadkiisa iyo khayraadka yaalla, si dadku isku uu magaranaysaa, dadku uu dhaqaalihiisu horumaro, waddadu dhaqaalahay horumarinaysaa. Ood weynoo kale wuxuu ahaa waddo xidhoo looloobarre u bixi jiray. Waxa weeyaan haddii marka uu laami helo, waa gobolka Daadmadheedh gobol buu noqonaya, waa loo soo guuraya, waa la degaya, Hargeysaa laga soo guuraya, Burcaa laga guuraya, guryaha laga dhisanaya, waa la tegaya, waa la tegaya. Ceergaaba kadaalik waa waddan aad u khayraad badan. Horumarka waddanku waa inaga guusheenna. Marka waxa loo baahan in lagu faano.
Waxqabadka ka socdaanu taageerayna, ka Ceerigaab iyo Burco ka socdaanu taageerayna, waxaanu taageeraynaa ka Ood Weyne iyo Burco udhaxaysaanu taageerayna, waayo waa xukuumaddii koowaad ee ku tallaabsata waxqabad dad muuqda oo dad arki karo.
Annagu waxa weeyaan anigoo afhayeenka Jimciyada Sooyaalah ee gobollada Barya. Horta marka hore waxaanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkaa ballaadhan uu muujiyey. Qofka dhaliilayana waxaanu ku eedaynaynaa, war waxaa muuqda lama dhaliilo.
Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye ee maanta talada haya, xisbiga Kulmiye maanta talada haya iyo dadweynuhu way saleen, si fiican bay isu heleen. Waxqabadka xisbigaa talada hayaana maanta wuxuu ku soconayaa xawligiisu waa 85% buu ku soconaya. Xorayntii Berberana anigu waa ku celinaya, waxaan leeyahay Ibraahim dib ha uga jawaabo hadalkaasi, hadduu ka dhacay boolashiisa ka bixiya baan leeyahay. Madaxweyne, waxqabadkaa maanta dadku aad u horseeday Allaha kugu garab galo, waa kugu garab taagannahay insha Allahu tacala, Allahna inoo dhammaystiro.
Waa Maxamed Caawud Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Munaasabad lagu sagootinayay arday markaasi deeq waxbarasho ka heshay waddanka Suudaan ayaa sagootintooda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi nooga soo diray warbixintan wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo jooga magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo uu soo qabanqaabiyey agaasinka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sagootinayey 113 arday oo ku guulaystay imtixaanaadka deeqo waxbarasho oo ay Suudaan ugu deeqday ardayda Soomaaliyeed. Munaasabadda sagootinta ardayda deeqaha waxbarasho ka helay Suudaan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada iyo agaasinka waxbarashada ee wasaaraddaasi, waalidiin iyo ardaydii xafladda sagootinta loo sameeyey. Agaasimaha waxbarashada tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydani ku guulaystay deeqda waxbarasho ee waddanka Suudaan.
Waxaan ka helnay dalka Suudaan minxa gaaraysa 180. 180-kaas waxaa isugu jireen 130 minxa oo ah nidaamka ama maaragtay heerka bachelor iyo 50 minxa oo vocational university ama Jaamacadaha lagu magacaabo xirfadda ee maarata tababarka xirfadda Yaman waxaan ka helnay 90 minxa oo isugu jira bachelor ah iyo 10 ah post graduate. Maatiyada Yaman waxay dhamay 100.
Waxaa sidoo kale munaasabadda sagootinta ka hadlay Maxamed Cabdulqaadir Nuur oo ah agaasimaha guud ee waxbarashada wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya.
Adaa imtixaankaaga ku guulaystay, qalinkaaga ku guulaystay. Marna Soomaaliya iskale positionkaas, Soomaaliyaad wakiil uga tahay. Kursigaas waxaa la siiyey Soomaali, qof gaara lama siin, adaa ku guulaystay. Marka inaad wax ku soo barataan oo berito ummadda ku anfacdaana loogu talagalay, idinkana isku anfacdaan. Jaaniskaas ha laga faa'iidaysto, yaan la lumin, yaan la khasaarin. Dad badan.
Agaasimaha caafimaadka ee wasaaradda adeega bulshada ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka bilaabay olole wacyigelin oo la xiriira dhinaca cudurka dabaysha. Wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Cudurkan dabaysha oo isagu la shaaciyey inta la ogyahay in gudaha dalka Soomaaliya iminka laga helay 170 kays, gobolka Banaadir oo keliyana laga helay 70 kays, ayaa agaasinka caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada ee wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya waxa ay qaybo ka mid a degmooyinka Muqdisho ka bilaabeen ololaha ka hortagga tallaalka cudurka dabaysha, iyadoona goobaha wacyigelinta ay sida xooggan kaga socota ay ka mid tahay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxaa lagu wacyigelinayey inay la shaqeeyaan howlwadeennada ku howlan ololaha tallaalka dabaysha si looga hortago cudurka dabaysha. Ruqiyo Maxamuud Afrax, madaxa MCH ka degmada Boondheere, ayaa ugu horrayn sheegtay inay ku dadaalayaan in qof weliba tallaalka dabaysha loogu geeyo goobta uu ku sugan yahay.
Waa barnaamij lagu abaabulayo dadweynaha ku nool deegaanka Boondheere si ay u qaataan labadaas dhibcood oo tallaalka. Waxaana la tallaalayaa ilaa qofka weyn 70 sane hadduu jiro, 100 sane hadduu jiro, guryaha ugu geynaynaa. Tallaalka in la siiya ayaana laga rabaa, iyo ilmaha cawada dhasha waa la siinaya.
Cadar Cali Maxamed oo iyadu ka socotay agaasinka wacyigelinta abaabulka bulshada haweenka ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay muhiimadda ka hortagga cudurka dabaysha.
Waxaan leeyahay cudurkan in laga hortago. Maanta wacyigelinta waxay ku saabsan tahay in cudurkan laga hortago. Cudurkan mala ciribtiri kara, laakiin waa laga hortegi karaa. Marka in ay iska talaalaan. Adinka maanta waxaan idiin sheegno inaad gudbisiin aan rabnaa. Wacyigelinta waxa waaye in maxay ahayd daraseynta lagula noqdo, gabadhii gurigeeda u noqoto afarta cid oo kasoo horjeedo, haddii ay dhahdo war cudurkan iska talaal, waa dilaa cunugiyow kaa dilin, maxay ahayd adiga iska talaal ay dhahdo, wacyigelintay ka mid tahay.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Yuusuf oo isna ka socday agaasinka caafimaadka ee wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada ayaa sharaxay qaabka iminka ololaha ka hortagga tallaalka cudurka dabaysha uu kaga soconayo qaybo ka mida magaalada Muqdisho.
Maanta aan idinla hadlayo uu ka furmay gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaa ka howlgelaya wax ka badan 700 oo tiim baa dhammaan degmooyinka ka shaqaynaya oo guri guri u tegi doona xaafadaha inta beri uu socdo tallaalku ilaa 26-ka. Waxaa la doonayaa bulshooyinka marka inay runtii ay ka faa'iidaystaan. Tallaalkan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, waxaa la tallaali doonaa dhammaan da' kasta. Taa macnaheedu waxa weeye ma ku koobnaan doono oo kale sidii kuwii hore ciyaalka 10 sano ka yar ama ciyaalka 5ta sano ka yar. Waxaa la tallaali doonaa da' kasta, qof weyn iyo qof yar intaba tallaalka waa ay qaadan doonaan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay munaasabad markaasi looga hadlaya daahfurka tallaalka cudurka dabaysha ee da' kasta. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xafladan ayaa waxaa lagu daahfurayey tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha daa kasta, waxaana xafladda daahfurka lagu qabtay hoolka shirarka ee isbitaalka jaamacadda gobolka Mudug. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka gobolka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, madaxa boolyada cudurka dabaysha gobolka Mudug, madaxa caafimaadka aasaasiga ee gobolka Mudug, agaasimaha isbitaalka jaamacadda gobolka Mudug, madaxa ciribtirka boolyada gobolka Mudug iyo shaqaalihii caafimaadka ee bixinayay tallaalka. Waana markii Ugu horreysay ee tallaal noocan oo kale laga fuliyo dhammaan gobolada Puntland, waxaana wasaaraddu sheegtay in ay sababtu tahay kadib markii lagu arkay 27 jir lagu arkay inuu qabo xanuunka boolyada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa boolyada cudurka dabaysha gobolka Mudug, Xirsi Xuseen Nuur.
Sidaynu la soconnaba, markaynu ka hadalno cudurkan dabaysha, Soomaaliya case ay leedahay oo Soomaaliya gudaheeda ka abuurmay oo la helo la caddeeyey inuu boolio yahay 2002dii baa ugu dambeysay. 2007dii bishii saddexaad 25-keedii baa keiskii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga helo outbreakii horeeto ugu dambeysay. Isagana waxaa laga helay gobolkeenaan Mudug, khaasatan degmada Hobyo. Sidoo kaleeta, si iyada looga hortago, waxaanu samaynay oo wasaaradda caafimaadka iyo WHO iyo UNICEF.
Hadda asbuucii u dambeeyey hoos buu dhacay. Labadii asbuuc u dambeeyey booliyadu hoos ayuu dhacday.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuuryare, ayaa asna halkaasi ka hadlay.
Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, aad baan ugu mahad celinayaa WHO, UNICEF, wasaaradda caafimaadka ee Puntland, waa mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadaalka wasaaradda ku soo kordhay 4tii sano ugu dambeysay iyo maamulka isbitaalka gobolka Mudug iyo agaasinkiisa, iyadana dadaalka ku soo kordhay. Waxaan leeyahay barnaamijkaas waayeelku waxa la yidhi wuxuu u qaadanayaa si uusan dareemi karin baa xanuunkaas ugu jirayaa isaga, laakiin uu u gudbin karo. Haddiiba lagu ku qalloocan mayso, laakiin waa kugu dhex jiraa, waadna gudbinaysaa. Mar hadday saa tahay, waxaan u diyaarnahay dhammaanteen inaan qaadanno.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ugu horreyntii tallaalka lagu bilaabay madaxdii ka soo qayb gashay xafladdaas. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Maayarka magaalada Saylac iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Doqoshi oo ay ugu kurgalayaan xaaladda nolosha dadka halkaasi ku nool. Wariyaha Somali Channel Cali Xajar ayaa warkan ka soo diray magaalada Saylac.
Maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, oo ay weheliyaan qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, ayaa maanta wuxuu booqasho ku tegey magaalada Toqoshi, taasi oo ay ka soconayaan dhismo dib loogu yagleelayo masjidkii magaalada Toqoshi. Masjidkan maanta dhismihiisa laga bilaabay halkaasi ayaa waxaa dhismihiisan kharashka ku baxaya intiisa badan bixiyey iskaashatada milixleyda ee Barwaaqo iyo dadweynaha kale ee ku nool magaalada Toqoshi. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo ka hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay kafayn karin dhismaha masjidkan dadka magaalada ku nool, balse ay u baahan yihiin in lagala qayb qaato dhismaha masjidkan, hadday tahay dowladda dhexe iyo dadweynaha kale ee muxsiniinta ah ee ku nool dunida daafaheega. Sida oo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Nuur Cusmaan oo ah xildhibaan laga soo doortay magaalada Toqoshi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac, ayaa isaguna sheegay in masaajidkani markiisii hore uu ahaa mid qalloocuu ku jiro, isla markaasina dadka ku nool magaalada Toqoshi ay u la'aayeen awood ay dhismihiisa ku toosiyaan, balse maanta ay garteen in waxa yar ee ay haystaan ay ku bilaabaan dhismaha masjidkan, inta kalena ay walaalahooda ku nool dunida dacaladeeda ay la kaashadaan. Xuseen Iidla Barkhadle, maayarka degmada Saylac oo halkaasi ka hadlay, ayaa wuxuu sheegay in ay dowladda hoose ee degmada Saylac ay u taagan tahay mar walba si ay wax ugu qaban lahayd baahi kasta oo ka timaada dhanka dadweynaha, tan maanta ee masaajidka lagu dhisayana ay ka qaadan doonaan qaybtooda ku aadan.
Siday iyaku noo sheegeenna, waa lacagta inta badanna waxa bixisa ururka cusbada ee iskaashatada ah, waxayna qandaraas ku siiyeen shirkadda Durdur lacag dhan $34,000. Haddana waxayna lacagtaay waa kuwa cabanaya, waxay yidhaahdeen wax badan baa naga dhiman, waxayna ka cawoodeen in laga kaalmeeyo. Ka dowlad hoosaan qaybteeda waan qaadanayna hadduu la yidhaahdo. Waxaana halkan durbaba kolkiiba maxaa ka yagoohiyey lacag dhan Naasir Cali Qaadac $1,300. Qolo kalena 10,000 oo furan bay dhiibteen. Ninkii injineerka dhisayna $1,000 buusna ku yaboohay. Waxayna naga codsadeen wixii ina saadka accountka saadka loo soo mariyo lambarka 4580151005. Wixii aan tari karaynana anaku waan taraynaa. Maskiidkaasuna dherarka wuxuu u yahay 15 mitir, ballarna waa 12.
Waa Cali Xajar, Somali Channel.
Magaalada Saylac.
Maamulka gobolka Saraar iyo kan degmada Caynabo ayaa soo dhoweyn waxay u sameeyeen agaasimaha loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ee dhowaan ay soo magacaawday dowladda Somaliland. Wariyaha Somali Channel Maslax Suleymaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Caynaba.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya agaasimaha cusub ee cusbitaalka Caynaba, Cabdiraxmaan Axmed Faarax Galajaasan, ayaa saaka ka qabsoontay barxadda hore ee cusbitaalkani. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saraar, qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Sidoo kale waxaa goobtii ay xafladan ka dhacday buuxdhaafiyey boqolaal dadweynaha, kuwaasoo u dabaaldegayay xilka cusub ee loo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Faarax Galasaajin, agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani ka hadlay maayirka degmada Caynabo, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Faysal Axmed Jaamac. Waxaanu ka sheekeeyey waayo aragnimada iyo khibradda ku duugan agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka Caynaba, Cabdiraxmaan Axmed Faarax Galasaajin. Waxaanu kula dardaarmay inuu sii laba jibaaro islamarkaana uu sii xoojiyo shaqadii uu hore ugu adeegi jiray bulshada gobolka Saraar. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Caynaba iyo waxgaradkii kasoo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
Qofka iyo dadaalka uu sameeyo way u abaalgudaan. Dalku wuu abaalgudaa, dalka dhulka aynu ku noolna abaalgudaa. Qofku hadduu daacad ugu shaqeeyo, u dadaalo shaqada aad qabatee, dadaalka aad ku qabatay, haddaad u samirto, iyadaa kuu abaalgudda. Waxay kugu abaalguday maanta inaad noqoto agaasimihii cusbitaalka degmada Caynabo gobolka Saraar.
Agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay, Cabdiraxmaan Axmed Faarax Galasaajin, oo madashani ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaasha uga mahad celiyey habka maamuuska iyo sharafta leh ay u soo xaadireen munaasabadani lagu soo dhaweynayey. Waxaanuu ka sheekeeyey qorshihiisa waxqabade.
Haddii Ilaahay yidhaahdo sidii aad horey idigu shaqayn jiray iyo si labanlaababa aad igu shaqay.
Axmed Cali Nuur, gudoomiyaha gobolka Saraar oo munaasabadani soo afjiray, ayaa agaasimaha cusub kula dardaarmay inuu dadaal la yimaado, islamarkaana u dhalaaliya habeen uu ka fakaro habka cusbitaalkan uu horumari lahaa, bulshada ku dhaqan magaalada Caynab iyo guud ahaana gobolka Saraar u heli lahaayeen adeeg hufan oo dhinaca caafimaadka ah. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray wasaaradda caafimaadka, kaasoo ku aadanaa horumarka cusbitaalka. Dhanka kale, waxaa habeenkii xalay ahaa ka curtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar roob laxadle, kaasi ay si weyn ugu diirsadeen bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba. Roobkana wax khasaaro geystay marka laga yimaado hakad uu geliyey si socodka gaadiidka ka qowleysta jidadka waaweyn ee isku xidha magaalada Caynaba. Waxaa sidoo kale warar naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Saraar ay ka mid yihiin deegaamada Ballaaris iyo Hakadiyaal ayaa uga soo warramaya inuu sidoo kale roobkani xalay tole si lixaadle uga da'ay. Maslax Salabaan Sida Koronto, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Hay-adda Save the Children ayaa waxa ay maamulka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ku wareejisay gargaar ku saabsan laba gaadiid oo ah kuwa gurmadka deg dega ah ee ambalasta loo yaqaano. Wariyaha Somali Channel Maxamed Saciid Yuusuf ayaa warbixintan Garowe inaga soo diray.
Labadan gaari oo ah gaadiidka gargaarka degdega ee ambalaasta loo yaqaano, laguna talagalay gobolka Karkaar, gaar ahaan isbitaalada Qardho iyo Bandarbayla, ayaa hay-adda Save the Children ku wareejisay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland. Maxamed Cabdiladiif, madaxa hay-adda Save the Children ee Puntland, oo munaasabadda gaadiidkan ay ku wareejinayeen ka hadlay, ayaa ka waramay mashaariicda ay wasaaradda caafimaadka Puntland kala shaqeeyaan iyo gaadiidkan ay maanta ku wareejiyeen.
Wasaaradda caafimaadka iyo Save the Children ilaa sanadkii 2011-kii waxay ka wada shaqeynayeen oo ay ka bixinayeen caafimaad gobolka Karkaar dhammaantiis. Mashruucaas oo run ahaantii iminka taageeraya ilaa iyo 40 xarumood oo isugu jira 30 health post, afar referral health center, shan health center iyo isbitaalka guud ee gobolka Karkaar. Mashruucani wuxuu targetkiisu waxa weeyaan inuu gaaro, inuu siiyo adeeg caafimaad oo isugu jira qaybaha kala duwan cadad dad tiradiisu ay gaarayso 200,000, intii hadba ay ka suurowdo. Qaybaha ugu muhiimsan ee caafimaadkan oo gaar ahaan intiisa badan xoogga wuxuu saarayaa meelaha fogfog oo ay degmooyinkan ku yaalla xeebaha ee badweynta Hindiya, oo sida la ogyahay ah meelaan la gaari karin. Haddii baahi kaloo tan lamid ay gobolka ka soo baxdaan, inaan sidoo kaleeto iska kaashano.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo shacabka gaadiidkan lagu adeegi doono kula dardaarmay inay hantidan ilaashadaan, islamarkaasna hab cadaalada u maamulaan. Maamulka isbitaalka degmada Qardho oo lagu wareejiyey gaarigii loogu talagalay isbitaalka Qardho ayaa ballan qaaday in sidii loogu talagalay bulshada ay ugu adeegi doonaan.
Waxaanuna damaanad qaadaynaa baabuurta aanala ku wareejinayo sidiina loo ku wareejiyana in dadka loogu adeego oo aan shaksi loo isticmaalin.
Oo aan baayac mushtari loo isticmaalin ee loo isticmaalo dadka oo dhan, oo wax u dhexeeya bulshada gobolka Karkaar degta iyo waxa u dhow dariiqa marayo ummada, inuu gaarigaasu u dhaxeeyo oo loogu shaqeeyo ee aan dan shaqsigana loogu shaqaysan, mid khaaso ama reer ama gaarna aan loogu shaqeyna, danta caamka lagaga shaqeeyo baan annaguna ballan qaaday.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Roobab xoog leh oo ka da'ay gobolka Karkaar ayaa waxa ay sababeen in daadad badan ay kusoo fatahaan dhismaha guryaha ku yaala gobolkaasi Karkaar, waxaana ay roobabkaasi sababeen in ay xirmaan isu socodka gaadiidka dadka iyo weliba isu socodka kale ee dadweynaha. Waxaana laga cabsi qabaa markaasi in roobabkaasi ay sababaan daadad kale oo soo fataha. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warama magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag ayaa warbixintan magaalada Qardho inooga soo diray.
Roobabka xilliga daarta ku curta guud ahaan gobolka Karkaar ayaa xalay waxaa magaalada Qardho ka da'ay roobab socday ilaa waabarigii saakay. Daadad kusoo rogmada magaalada Qardho ayaa waxa ay keeneen inuu hakad galo ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka, waxaana gebi ahaanba saakay joogsaday waxbarashadii kadib markii daadadkii kusoo rogmada magaalada ay sababeen in la isku gudbi waayo magaalada. Inta badan marka ay da'aan roobabka sidan oo kale waxaa magaalada soo gala daadad, waxaana jira khasaarooyin ay gaarsiiyaan ganacsatada, iyadoo ay saameynta ugu badan daadadkani ay ku yeesheen suuqyada qudaarta, hilibka, caanaha, dhuxusha. Waxaana gebi ahaanba saaka xiran goobihii ay dadka ka adeegan jireen marka laga reebo meheradaha qaar oo furan, walow ay weli dareemayaan cabsi ah in mar kale ay biyaha soo dhacaan. Waxaana shacabka ay codsadeen in biyaha laga wareejiyo magaalada si khasaaraha u yaraado, maadaama inta badan saameynta uu ku yeesho ganacsatada iyo shacabka ku nool magaalada Qardho.
Dee shalay galabuu nagu bilaabay ilaa xalay ilaa saaka aroortii salaada arooriye roobku waa da'ayey, ilaa hadduu da'ayaa, hareeraha waa naga hayaa. Haddii waad aragtaa buuntadii biyaha maraya, biyo xoogla maraya. Waxaa malayn karaa khasaaraha soo gaaray dadka ganacsatada, dadka wax ugu ganacsada hadday gacan ka geysan cidna ma qaban karno, cid wax kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay dadka maqaasinada leh, dadka wax ku gadanaya in laysu tago.
Saaka waxaan ka war helay keliya guuxa biyaha keliyaan ka war helay. Goortaan soo kacay oo magaaladii soo galay waxaan arkay oo suuqii oo dhan baa wixii miisaskii iyo meelihii habraha yaanyada iyo basashii iyo alaabta ku gadgadanaya dhammaantood waxaan arkay wixii oo dhan daad wada qaaday. Suuqa aad iyo aad maanta suuq ma jiro, suuq ma jiro. Alaabtii la gadgadayaa biyi qaaday, suuqa xaggee yaala? Baqaararkii dhammaan waa xiran yihiin. Nin kastooba baqaarkiisu hortiisu difaac kaga jiraa, biyihii buu iska ilaalinayaa.
Gudoomiyaha guddoonka waxbarashada degmada Qardho, Al-Ustaad Siciid Maxamed Faahiye, ayaa ka hadlay hakadka ku yimid waxbarashada degmada Qardho kadib markii ay kusoo rogmadeen daadad waaweyn magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hakadka waxbarashada ay ku keeneen biyuhu soo dhacay ee magaalada ka soo dhacay, sidaan ognahay magaaladu waxay u kala qaybsan tahay dhowr qaybood oo tog biyaha ka soo dhaca ay maraaneen. Iskuulladuna waxay u kala qaybsan yihiin dhinacyadaas, ardaduna waxay ka kala timaadaa dhinacyada badan ee magaalada. Sidaas daraaddeed biyahaasi marka ay soo dhacaanin waxaa istaaga dhammaan waxbarashadii ka socotay degmada Qardho. Maantana waxaa hakad galay dhammaan waxbarashadii, hadday ahaan lahayd dugsi qur'aan iyo dugsiyadii kale iyo jaamacadaha kulli waxay gashay hakad, taasoo ay ugu wacan tahay biyaha raxmadda ah ee Ilaahay maanta uu siiyey iyo xalay uu siiyey magaalada Qardho, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Dadka ku xil dheer arrimaha deegaanka ayaa waxa ay sheegeen haddii aan wax laga qaban daadadka kusoo rogmada magaalada Qardho inay keeni karaan dhibaatooyin badan, iyagoo xitaa halis gelin kara buundada weyn ee magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul kusoo dhoweeyey laba duuliye oo markaasi la afduubtay islamarkaana ku sugnaa magaalada Bayruut ee wadankaasi Lebnaan. Waxaana jiray isdhaafsi u dhexeeyey labada wadan kadib markii 9 ruux oo markaasi dhinaca wadankaasi Suuriya ka yimid iyaguna ay gaareen dhinaca iyo wadankaasi Lebnaan. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in labadaasi duuliyo oo muddo lagu haysta dhinaca wadankaasi Lubnaan ay aada ugu walwalsanay dowladda wadankaasi Turkiga, islamarkaana dowladda dhexe iyo wadanka Lubnaan ba ay ka shaqeeyeen sidii markaasi isu soo dhowaansho loo sameyn lahaa. War wixii caalamka naga soo gaaray daawadayaal waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.